Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a deegaanada Somaliland oo markii ugu horeysay laga diiwaan geliyey kiisas la xiriira xanuunka coronaviruska iyo xukuumadda oo war ka soo saartay. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii la weeraray kolonyo galbinayay. Qaramada Midoobay oo xabad joojin degdega ugu baaqday ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabaan oo Soomaaliya ugu deeqday adduun lacageed oo dhan 1.7 milyan oo dollar iyo Qaramada Midoobay oo bogaadisay. Kalluumaysatadii ugu badnaa oo lagu xidhxidhay magaalada Kismaayo kadib markii ay ka dhaga adeygeen in doonyahooda ay qaad ku geeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya oo ku biirtay hay-ad caalamiya oo dhinaca maalgashiga ah, islamarkaana hoos tagta Bangiga Adduunka, kadib guushii dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha dayn cafinta. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkana waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo sheegtay in weerar argagixiso lagu qaaday dhuumaheeda gaaska dabiiciga ah gudaha waddanka Turkiga, iyo dowladda Itoobiya oo shaacisay inay dib u dhigtay doorashooyinkii dhici lahaa sanadkani 2020-ka sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awooda lihi yidhaahdee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada muuqaalkan. Somaliland ayaa si rasmiya u xaqiijisay in gudaha deegaanadeeda laga helay kiisas la xiriira xanuunka faafaha ba'an ee COVID-19, kaasoo ku fiday meelo badan oo ka mid a dalalka caalamka. Somaliland ayaa laga helay laba qof oo qaba cudurka coronaviruska, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in kiisaskani la xaqiijiyey kadib markii dheecaankooda loo diray dalka dibadiisa, islamarkaana ay caddaatay in ay qabaan cudurkaasi COVID-19. Labadaa qof ee laga helay ayaa midkood waxa uu ka yimid dalka Shiinaha, halkaa qofka kalena lagu sheegay muwaadin reer Somaliland. Kiisaskani la xiriira xanuunka coronaviruska ayaa laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Somaliland ayaa horay diyaargarow xoogan ugu jirtay ka hortaga cudurka faafaha daran ee COVID-19, inkasta oo la aaminsan yahay in sidii loo baahnaa aysan uga gaashaamanin cudurkan, maadaama ay madaarka Hargeysa kasoo degaysay diyaaradda Ethiopian Airline, taasoo dadka kasoo daabulaysay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan caalamka oo dhan, siba meelo si weyn uu u saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaana sii laba jibaarantay cabsida ay bulshada reer Somaliland ka qabaan cudurkani, maadaama ay xukuumaddu xaqiijisay labadaasi kiis ee cudurka ah, iyadoona laga helay laba magaalo oo ku kala taala deegaanada Somaliland. Durbadiibaa markii uu wasiirka caafimaadka ee Somaliland shaaca ka qaaday arrinta la xiriirta faafidda cudurka COVID-19, waxaa soo baxayay eedeymo loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku aadan in ay khatarta isku fasaxday Somaliland, islamarkaana ay joojin weyday diyaaradda Ethiopian Airline oo laga joojiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoosena waxay ku waramayaan in gudoomiyaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ka badbaaday iskuday dil kadib markii la bartilmaameysaday kolonyo isaga galbinayay. Al-Shabaab ayaa jidka u galay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Atimajele.
Iyadoona kulanyadani ay kusii jeedeen deegaanka lagu magacaabo Cabdilla Biroole ee galbeedka magaalada Kismaayo. Dhulka hawdka ah ee u dhexeeya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo tuulada Cabdilla Biroole waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab in ka badan 8 sano oo Jubbaland ay joogtay deegaanada Jubbooyinka, mana uusan qaadin maamulka Jubbaland tallaabooyin dhulkaasi hawdka ah loogala dagaalamayo xogaga Shabaab. Dhinaca kale, wafdiga dhexda loo galay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi ku hakiyey safarkoodii ku wajahnaa deegaanka Cabdalla Biroole. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaare ah oo soo gaaray mas-uuliyiinta, inkastoo hal askari uu dhaawac ka soo gaaray jidgalyadaasi, kaasoo ka tirsanaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo haatan ma jira wax hadal oo ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, kaas oo si faahfaahsan looga hadlayo weerarka lala eegtay gudoomiyaha degmada Kismaayo xilli uu safar ugu sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Cabdalla Biroole. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xogaga ururka Al-Shabaab in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya inta lala tacaalayo cudurka COVID. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Swan ayaa ka codsaday Al-Shabaab in ay joojiyaan howlgalladooda iyo rabshadaha ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya si aan looga weecan ka hortaga caabuqa COVID oo kiisaskiisii ugu horreeyay laga diiwaan geliyay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dhankooda joojiyaan gulufka ka dhanka xogaga ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada dowladdu kula dagaalamayaan, isaga oo ku baaqay in awoodda la iskugu geeyo ka hortaga caabuqa COVID. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in la joojiyo guud ahaanba dagaalada iyo howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya si dadkoo dhani ay qeyb uga noqdaan dagaalka lagula jiro caabuqa dunida oo dhan aafeeyey ee COVID. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xusay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii ay sii socdaan dagaalada u dhexeeya dowladda iyo xogaga ururka Al-Shabaab, iyadoo dalku uu wajahayo khatar ballaaran oo dhinaca cudurka COVID. Qoraalka uu soo saaray ayuu kaga dalbaday Shabaab in ay guud ahaanba hakiyaan cadaawadooda ka dhanka dowladda maadaama ay timid musiibo guud, isagoo dhanka kalena dowladda u jeediyey in aysan qaadin howlgallo hor leh oo ka dhana xogaga ururka Al-Shabaab, laguna bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo deegaanada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in ay si buuxda u garab taagan tahay Qaramada Midoobay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageeri doonto dagaalka lagula jiro caabuqa COVID. Dowladda wadanka Jabaan ayaa ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya lacag gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dad gaaraya 15,500 oo qof oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku barakacay gudaha wadanka Soomaaliya. Kaalmadani maaliyadeed ee ka timid dalka Jabaan ayaa waxay ka qayb tahay barnaamijka loogu magacdaray habka cusub ee nabad raadinta iyo deganaanshiyaha qaaradda Afrika oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan Shinzo Abe, isagoona arrintaasi kaga dhawaaqay shirweynihii caalamiga ahaa ee Tokyo International Conference of African Development ee dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee. Hay-adda Qaxootiga Adduunka ayaa la shaqayn doonta koox ama shabakad ka kooban deeqbixiyaal caalami ah iyo ururada gudaha dalka Soomaaliya si dib loogu soo dhiso habnololeedka suuqyada, wadooyinka iyo warabiyoodyo. Waxaa sidoo kale la caawin doonaa caruur gaaraysa 2,400 oo arday, kuwaasi oo loo bilaabi doono nidaam Iskuuleed iyo hab waxbarasho. Iskuulaadka waxbarashada ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa haatan u badan kuwa gaar loo leeyahay, kuwaasoo Qaramada Midoobay ay sheegayso in caruurta dadka barakacayaashaahi aysan bixin karin iskuulladaasi gaarka loo leeyahay. Sidoo kale, hay-adda UNHCR ayaa fulin doonto dhammaan howlaha dhaqangelinta iyo wax ka qabashada, iyada oo diiradda la saari doono dhallinyarada tabarta yar ee u nugul in ay ku biiraan rabshadaha argagixiso ee ka jira gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay deeqda lacagta ee dowladda Jabaan ay ku garab istaagtay Soomaaliya mid soo celinaysa rajada barakacayaasha ku sugan gudaha wadanka, waxayna ku bogaadisay dowladda Jabaan tallaabadaasi ay u qaaday dhinaca kaalmada la siinayo Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye oo dalka ka jiray muddo 30 sana. Wakiilka hay-adda UNHCR ee gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Jabaan 5-tii sane ee u dambeysay ay ugu deeqaysay Soomaaliya kaalmo gaaraysa 34 milyan, sababo la xidhiidha dalka Soomaaliya oo ah halka ugu badan ee qaxootiga gudaha ay ku barakaceen. Waxaana uu wakiilku u mahad celiyey kaalmada biniaadanimo ee dowladda Jabaan ay ugu yaboohday haatan dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddaynu mar kale dib ugu laabanno magaalada Kismaayana, kalluumaysatadii ugu badnayd ayaa lagu soo waramayaa in lagu xirxiray gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal markii ay ka dhaga adeygeen in ay doomahooda qaad ku geeyaan magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay xirtay duulimaadkii dhinaca hawada. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dambi baarista magaalada Kismaayo, Axmed Muuse, ayaa tegay xarunta ugu weyn ee kalluumaysatadu ay ku leeyihiin xeebta Kibora, iyadoo markii dambe lagu xirxiray xaruntaasi tira ka mida kalluumaysatadaasi. Taliyaha goobta tegay ayaa la sheegay inuu amarka ka soo qaatay dhinaca madaxtooyada, islamarkaana lagu amray inuu soo xirxiro tiro ka mida kalluumaysatada oo doonyahooda u diiday in ay qaadkaasi sharci daraa ugu daabulaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo aysan muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka degin diyaaradihii qaadka ka qaadi jiray wadanka Kenya islamarkaana tegi jiray Muqdisho. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay tira doonyaahi ay qaadkaasi dhuumaalaysiya ku geynayeen xeebta magaalada Muqdisho, kaasoo meelaha qaar isagoo qiimo sare jooga lagu iiminayay gudaha magaalada Muqdisho. Waa naadir arrintani la soo darisay kalluumaysatada magaalada Kismaayo, taasoo ah in iyagu aan horay u heli jirin wax qabad dowladeed, haddana loogu daray culays iyo xabsi kala soo darsaya dhinaca madaxtooyada Jubbaland. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka noqotay hay-adda damaanadqaadka iyo maalgashiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIJA ee qeybta ka ah Bangiga Adduunka. Soomaaliya oo noqotay dalkii 128aad ee hay-addani xubin ka noqda, waxaa hay-addu ay sheegtay in ay sabab u tahay xiriirka ka dhexeeya dowladda haatan jirta ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Hay-addani magaceeda loo soo gaabiyo MIJA ayaa ah hay-ad maalgashi oo hoos tagta Bangiga Adduunka, waxaana kaliya oo xubin ka noqon kara hay-addaasi wadamada sida weyn ay iskugu dhow yihiin Bangiga Adduunka, islamarkaana sida wanaagsan u maamula dhinaca maaliyadda. Arrintan ayaa Soomaaliya u horseedaysaa maalgashi iyo kobac dhaqaale ku-biiritaankeeda hay-addaasi, iyadoo haatan wixii ka dambeeyana ay hay-addu howlo muhiima ka qaban doonto gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay tahay hay-ad caalamiya oo dhinaca maalgashiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka gudubtay wareegga koowaad ee arrimaha dayn cafinta, iyadoo dhanka kalena Bangiga Caalamka iyo hay-adda lacagta adduunkuba ay ku ammaaneen Soomaaliya qaabka wanaagsan ee ay ula dagaalantay wax isdabamarinta iyo nidaamka maaliyadda oo ay si wanaagsan u macraysay, taasoo keentay in laga gudbiyo wareegga koowaad, iyadoo haatan wajahaysa wareegga labaad ee.
Arrimaha dayn cafinta oo ah midkii hore ka sahlan, waxaana dowladda Soomaaliya aad loogu ammaanay arrimaha dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo sida wanaagsan ee ay ugala shaqaysay Bangiga Adduunka in lacagtaasi daynta dib looga cafiyo. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Dhoofintii gaaska dabiiciga ah ee dowladda Iiraan ay u dhoofin jirtay gudaha Turkiga ayaa joogsaday kadib markii weerar argagixiso lagu qaaday dhuumaha gaaskaasi qaada gudaha dalka Turkiga, sida sargaal sare oo reer Iiraana uu u sheegay telefishinka dowladda. Mehdi Jamshidi Dana oo ah agaasimaha Jamhuuriyadda Iiraan ee gaaska ayaa shaaca ka qaaday in argagixisadu ay weerareen dhuumaha gaaska dabiiciga ah oo gudaha Turkiga ah, meel aada ugu dhow xadka Basargaan ee Iiraan, waxaana intaasi uu ku daray in la joojiyey socdaalka gaaska dabiiciga ah ee tegi jiray gudaha Turkiga. Dhuunta ayaa qaraxday dhowr jeer oo hore. Waxa ay sidoo kale u badan tahay in kooxda PKK ay fuliyeen qaraxa, ayuu u sheegay wakaalada wararka dowladda Iiraan ee IRNA News, isagoo la xiriirinayay kooxda hubaysan ee Xisbiga Shaqaalaha Kurdiyiinta. Inta badan waxa ay qaadataa 3 ilaa 4 maalmood in la dayactiro oo dib loo bilaabo dhoofinta gaaska, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray mar uu la hadlayay wakaalada wararka ee dowladda Iiraan sargaalkaasi. Dhinaca Turkigana, wakaalada wararka ee Anadolu Agency ayaa xaqiijisay in qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska Gurbulaak oo loo yaqaano Basargaan dhinaca Iiraan ee gobolka Arji, waxa uuna waxyeeleeyey dhuumaha shidaalka, isaga oo joojiyey socdaalka gaaska dabiiciga ahaa ee goobtaasi marayay. Ciidamada milatarigu waxay xireen aagga qaraxa uu ka dhacay, waxaana dabdamiska uu ku guulaystay in ay damiyaan ololka ka dhashay qaraxa lala beegsaday dhuumaha qaada gaaska dabiiciga ah ee dowladda Iiraan. Wakaalada wararka Anadolu ayaa sidoo kale sheegtay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay qaraxaasi ka dhacay dhuuntaasi. Wakaalada wararka ee Turkidu ma aanay shaacin in kooxda PKK ee dagaalka kula jirta Turkida ay ka dambeeyeen weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada ee lagu qaaday dhuumaha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Dhuuntani oo qaada 10 bilyan oo mitir kubik oo gaas ah ayaa waxaa si joogta u weeraraa xagjiriinta Kurdiyiinta ee PKK, iyagoo muddooyinkii dambena ay sare u qaadeen bartilmaameedsiga dhuumahaasi. PKK waxaa Turkigu u aqoonsaday urur argagixiso, waxaana qiyaastii 40,000 oo qof lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada Turkida iyo PKK oo socday tan iyo sanadkii 1980-meeyadii. Dhanka kalena, war naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa ku waramaya in dowladdu ay dib u dhigtay doorashooyinkii la filayay in ay dalka Itoobiya ka dhacaan sanadkani 2020-ka. Wargeyska Addis The Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa Twitterkiisa ku qoray in dowladdu ay gebi ahaanba dib u dhigtay doorashooyinkii sanadkani 2020-ka sabab la xiriirta faafidda cudurka COVID-19. Wargeysku waxa uu xaqiijiyey in la isku raacay dib u dhigista doorashooyinka oo ahaa kuwa si weyn isha loogu hayay lana sugayay, isagoona sababta ku sheegay in la dagaalanka cudurka COVID-19 aysan sahli doonin in dalka Itoobiya laga qabto doorashooyinka guud. Dowladda Itoobiya waxay diiwaan gelisay tiro kiisasa oo la xiriirta caabuqa COVID-19, waxaana sidoo kale la xiray dhammaanba xuduudaha laga soo galo wadankaasi Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la qaaday tallaabooyin kale oo looga hortegayo faafidda cudurkaasi dunida qasaya ee COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.